Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu uga digay ciidanka xoogga inay ka maqnaadaan tirakoobka ku socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhanka kale uu sheegay in ciidanka aan haysan qalabkii hore loo siiyey laga ruqseyn doono kamid aashiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad maanta tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka.
Waxaan aqbalayn oo kale waxa weeye oo hadda maanta aan rabaa hortiina inaan ka sheego, berri baan la ballansanahay taliyaha qaybta 12-ka Abriil iyo ururada madaxa bannaan oo dhan. Berri baan la ballansanahay 9-ka aniga baanduulayaasha. Waxaan idhi keena liiska ciidanka inta hubaysan iyo intaan hubaysnayn. Ninkaan qori wadan waa ruqsaynaya. Haddaan idiin sheegaya, saadku waa ka bilaabanaya maalin keeneen garabay iyo taniyo waa saad raashin buu kariya ama raashin kari ama ha karinin. Haddaan idiin sheega, ninkaan qori haysan berri baa liiska la ii keenaya. Nin badan oo xoogga dalka Soomaaliya lacag ka qaatahay berri banaankaas banaanku ka noqonaya haddii aan la yidhaahdo. Haddaa jaanis haysataan maanta, kuwa kale idaacadaha iga dhegaysteen. Nin waliba qorigiisa ha keensado, nin waliba qorigiisa ha keensado. Haddaa rabto soo daymo, aniga nin qori haystaa lacag waxba ha yeelin, ma yeelahayo. Qof aan ka yeelaya ma jira waxba yidhaahdo.